Oo kaalay, ma burcadbadeedkii ayaa isu beddelay beeraley?
Waxaan isku dayayaa, Maama Ceeblay, inaan nolol cusub bilowdo.
Ma beeraley ahaan? Ma hubtaa inaadan qodayna godkii aad ku ridday lacagtii aad ka soo heshay burcadbadeedka? Ii cadday taas.
Maama Ceebla, wax lacaga kama soo helin burcadbadeednimadii. Dhib iyo sharaf darra ma ahane, wax kale kama soo helin.
Way kuugu macdahay sharaf darrada, sababtoo ah taasi ayaad gabadhayda uga tagtay sharaf darro iyo xushmad xumo oo la lahaa waa xaaskii burcadbadeedka. Waa in lagaa gudaa wax alla wixii aad ku samaysay iyada.
Cafis ayaan dalbaday oo maalin kasta waan weyddiisan doonaa. Waxaana rajaynayaa in aad adiguna maalin uun aad i cafin doontid.
Haddii aad lacagtii aad meesha ku qarisay raadinaynin, maxaad meeshaan ka qabanaysaa? Runta sheeg.
Waxaan maalgashanayaa beer dacar.
War haddii aadan burcadbadeed ahayn, waxaan odhan lahaa waa nin waalan. Maxaad ka waddaa dacar ayaan beeranayaa?
Maama Ceebla, waa ganacsi heer sare ah beerashada dacarta.
Sideed u beeran kartaa waxyaabaha macnodarrada ah? Ayaydaa maxay dhulka kuugu oggolaatay aad saas ugu khasaarinaysid?
Maama Ceebla, dacarta bilaa macno ma ahan. Waa beeran doonaa, markaan gurtana waxaan dib u iibgeyn doonaa dibadda. Waad arki doontaa si fiican ee ay wax isku beddelaan.
Haa, ma sidaas baa?
Haa, Maama Ceebla, dibadaha dacartu way ku weyn tahay oo siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa.
Waan arkaa in wakhtigii aad jeelka ku jirtay waxba aadan qaban oo aad riyoonaysay. Waxaa la rabay inay shaqo adag kuu dhiibaan.
Waxaan helay fursad aan ku barto xirfad si ay ii caawiso markaan xabsiga ka soo baxo oo aanan dib dembi u gelin.
Haa, waa sax. Orod middaas u sheeg qofkii raba. Waxaan ka naxsanahay qofkii lacagta ku siiyey. Waxa lagu khasaariyey waa dacar. War waan baxayaaye, nabaday.